Najma Nashaad oo kale.
Wow.
Iyo
Najma Nashaad inaba caadi ma waayaan. Dardar xooggan la soo baxday.
Gabadhaas fankeeda aad u sareeya. Haddii ay noqoto maalin in aan isku imaano, dhici doontaa in aan kolley wax wada sameyna.
Haddii lagu dhihi lahaa fanaanad guurso, yaa guurso lahayd?
Su-aashaas mar kale kaga jawaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka iyo mid ka mid ah barnaamijyadii aalaba aad inooga barateen. Maanta waxaan ku sugannahay oo aan soo booqday xarunta Go Turkey oo saaxiibkay Cabdifataax Albakri. Turkiga idin wada geenaa kulligiin, family Xiisaha Wararka saa wada dhan tihiin. Turkiga idin geenaa, waa idin soo celinaa, Xamara idinku soo celinayaa. Go Turki marka la dhaho aan geyno back to Muqdisho haddana.
Aan soo celinayna.
Company kale anaa xag ka sameyno.
Xag kale ka
back to Muqdisho ah. Soo dhawo Walaalkay.
Family waa badan yahay. Waa dhowahay brother, waa mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay in maanta xafiiskayga igu soo booqatid. Kolley waa si fiican oo sheekeysan doonaa.
Haddii Allah awoodala, halkaana maanta idinkugu qaraaxayn doonaa. Cabdifataax waa fanaan da'yar oo muxuu ahaa ii sheeg fankiisii mar alaal markuu soo galay dhexdulaba ka istaagno ya from Sweden. Muxuu ahaa ii sheeg Cabdifataax, bal horta marka ugu horeysa bulshada isbar, Cabdifataax waa kuma?
Horta magacayga waxaa la dhahaa Cabdifataax Aweys Abaxaaji. Waxaan deganahay Sweden, laakiin wadankan waa joogaa oo hoolaan ka wadwadaa barnaamijyadan oo Turkiga iyo waxaas. Kolley waa kaas ah. Wixii barnaamij oo dhankaas qaabilsan waa ka caawinaynaa dadka.
Waan usoo laabanaynaa fankaaga iyo arrimihiise. Horta Go Turkey maxay qabataa?
Niyahow, shirkadda waxay qabataa, waxay soo saartaa fiisooyinka dalka Turkiga, kuwa dalxiiska, caafimaadka iyo ardaynimada. Marka dadka waa intaba waa u wada furan yihiin jaanisadaas.
Yani isku dhibaa?
Adi adi family
Ah. Turkiga ilaa Turkiga aad isku dhibaa.
Adi familiga Xiisaha Wararka kugu xiran, ma bixi kartid adi.
Waa gartay. Maxaa kugu dhigay fikirka ah inaa bal heesto oo fanaan aad noqoto?
Wallaahi niyo, horta muddo badanaan aan iska baashaali jiray oo ciyaal xafadeed iska ah oo maarkin oo waxyaabaha kabanada aan qaaciga waxaas iska jeclaa. Laakiin dad badan oo hadda yacni aan meeshaan ka wada sheegi karin oo saaxiibkay Saami Caddo ugu horeeyo, aniga xoogaa igu dhaliyeen in aan hees soo saaro, hees aan leeyahay soo saaro. Marka bulshadaan u daayay taas wixii oo feedback ah.
Sax.
Waa isku
Bal fanaaniintii waagaas aad jeclayd aad dhegeysan jirtay haddaan xusno.
Fanaaniintaas waxaa ugu horeeya Maxamed Salaaman Tubeec, Ilaah u naxariisto, boqorkii codka. Waxaa ii soo labeeya Cabdiqaadir Juba. Labadaas fanaan aan aad u xiiseyn jiray markii hore aan si fiican u dhegeysan jiray. Heesahoodana badanaa markaa qaaciga sameynaya camal aan sameeyaa.
Boqorka codka heesihiisa amaan loo dhawaa karin. Ani horta haddaa waa heesaa dhawa ka cabsadaa.
Horta Ha, maya, horta nin heshiis laga cabsado waa yahay.
ilaa ma keeni karin mo.
Laakiin haddana isku daygaa muhiim ah. Ma noqonaysid.
Heesihiisa heestee ka jeclayd?
Waxaa ugu jeclaa hees ka dhihi jiray Gufaaco.
Gufaaco. Kacaan ka siina barnaamijka waa ku furaynaaba.
Okay, diyaar waay.
Haye.
Aniguna garaadkay ka gaabsan waayo, adna garashadaadii igaraabi weyde. Dhibta aan galayana i gargaari mayside, godcurkaan habeenkii dhaxanta iyo dowga awada godoome. Heeskaas aniga ugu jeclaa.
Hadee codan caadi ahayn ood ku leedahay. Haye, Jubbana isagana.
Anigu weli sidii baan soo dhawow ku leeyahay, anigu weli sidii baan ubax kugu salaama.
Anigu weli sidii ban sama kugu taliyaa, hadduu seego khayrkay oo ku siiye calafkii, waxaba maad samaynine, nasiibka sidaa dhala, nasiibka sidaa dhala.
Okay, markuu qof codeynaa maarata hoos waan ka qaadi karaa qaab si leedo caadi ma fashil ba.
Adigana meelaha qaar aa laga yaabaa inaa noogu fiican tahay.
Caadi oo fashil ba buqaab si leedo.
Ma isku dayi kartaa hal xab igu dhuf kartaa?
Heesta.
Fanaanka jeceshahay hal xab igu dhuf.
Haddaa ku dhufana.
Ay.
Dhaxantii jeceelka iisoo dheelmatee. Asxaabta aad baa idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan. Cabdi Fataax, bal heese adi aada leedahay oo aada soo saartay, heestee ugu horeysay?
Anigo hees ani aan leeyahay aan soo saaro waxaa ugu horeysay hees aan soo saarnay isbuuc ka hor, aniga iyo Nimco Happy.
Waaw, boqoradeeda waa ku taaganahay, ma fadhiistaa mise?
Waa salaaman tahay.
Kaamarad leela duubaya miya? Aadan ku salaama.
Haddaan nala socoto ku salaameynaa.
Aye.
Kolley heeskaasaa ugu horeeya hees aan soo saaro oo caadiyan aan magacayga lagu tirin karo.
Waaw, haye, heesta.
Ayadana waa ugu mahadcelinaa.
Ayadii manala joogto mugido, qaybteedana waa jila haddaan dhaa ceeb waaye. Bal qaybtaada noo qaad.
La jareeyey ulashada ija joogtay lahashadu jaahaga uu hiloobay i afduub jacaylkuna.
Yaal afduube.
Jacaylka ay afduubeen.
Adi maa lagu afduube? Haye, intoo geey?
Jacaylka ay afduubeen ma iigeey.
Nimca ku geey. Haye. Maxaa barabid miya?
Ya.
Barabid miya? Nin la afduub, nin la soo qasbo waaye.
Ma jacaylka marka hore i khasbay, marka dambe waa ogolaaday.
Oo ogolaatay. Haye.
Family xiisaha wararka waxaan kaftan waaye.
Iska qaraaxo ani barnaamijyadeeda sidaa ku ogtihiin, su-aalaha aa weydiinaya xitaa banaanka waxaa diida inuu boring ugu dareemo, adinkana boring inay ugu dareentaan. Aan nafsirkey dabaal ayba isku hurda haddii oo su-aalaha ay boring noqdaan. Bal heesaha kale ee kuu qorshaysan?
Niyo hadda waxaan soo saarnay hees oo iska leeyahay abwaan Cabdiqani Garka oo aan aada u salaamayo.
Nin culus.
Waa salaamaya ninkaas.
Inta uga baxnay.
Niyahow ninkaas abwaan
Hal maalin arka safarkeyga haddaa soo laabta, hal maalin bisa is arag.
Abwaan badanaa ma la arko.
Haye.
Anagaa kusoo raadin doona, tanna waa ka haysanaa. Kolley waa salaaman tahay Cabdiqani.
Saac isagaa sameeyey.
Ha, heestaas saa sameeyey, laxankeedana waxaa iskale Nabiil Buule.
Wow, legend.
Muusigana waxaa iskale Mustaf Axmed Karama, Mustaf Karama ee dadku yaqaanaan.
Karama, Mustafa Karama Bemboode, aye.
Isagana waa salaameynaa kolley.
Waa ku taagannahay muusigiisa waayahan dardar xoogan ku wadaa. Ahe.
Halkaas heeskaasna hadda waa soo daynay kolley.
Official Videogeeda wuxuu ku jiraa Balambalis Studio, ninka la celin layahay ee Muqdisho dhan fanki wasaaraddii muxuu ii sheeg dhaqanka iyo tii muxuu ii sheeg fanki iyo suugaanta wixii oo dhan shaqooyinkooda ninka isku qaatay Balambalis Studio, Saami Cadde.
Kuwo kaloo badan. Saami Cadde, waa salaamaya.
Halkaasaa ka daawanaysaan heestaay.
Heestaas marka hadda isoo labeysay.
Ma Ha, dib aa u xusuusin iyadoo bilaa music iyo dadkii.
Nafyaxisaanyashada nafaan kula sidayn, jacayl kugu sugan sun weeye, kugu sugan sun weeye, sun weeye ilow. Qofku siray hasidin, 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 qowlku sudhe hasabin, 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 hana nicin samo, qofku saday hasirin. Ugu sii daraa.
Culeys waa miya macnaha sidin la looyahay?
Waxaa waaye qof aan yani jacaylka kula wadayno kale inaan adina wax la wadin.
Ay meel iska dhig.
Qof ku dhibaateeyena macnaha ha wadanin, hasii haysanin. Qof ku sadayna ha sirin.
Hasirin.
Marka waxaa waaye waa isdhaafsan yihiin.
Waxaa soo laabtay.
Qofka adiga wax ku tara ha sirin, Kii ku dhibaateeyena iska dhig.
Haye.
Jacaylkana qof aan adiga kula wadaynin ha sii haysanin, marka jacaylkiisa macnaha sun waaye, iska ilow.
Xusuus ahaan oo heesanaa.
Sun waaye lagu leeyahay.
Xusuus ahaan oo heesanaa micnaha.
Sun ma haysanaya adiga.
Waa gartay. Cabdi Fataax, fanaanad aad jeclaan lahayd maanta haddii la dhaho hees la qaad oo fanaaniinta Muqdisho ah, fanaanadee niyadda ku haysaa?
Niyahow, horta way badan yihiin fanaaniinta Soomaalida dumarka. Horta intooda waa salaaman yihiin, inkastoo ay kala dhicin haddana Xoogaa way kala darajo sareeyaan. Kuwa aan kasoo xulan lahaa waxaa ka mid ah Farxiyo Fiska, oo haddii aan jaanis u heli lahaa maalin aan ka faa'iidaysan lahaa fursadaas.
Hadday daawato filimka ja already heestoo sii diyaarinaysaa, hay.
Najma Nashaad oo kale.
Wow.
Iyo
Najma Nashaad inaba caadi ma waayaan. Dardar xooggan la soo baxday.
Gabadhaas fankeeda aad u sareeya. Haddii ay noqoto maalin in aan isku imaano, dhici doontaa in aan kolley wax wada sameyno haddii ay noo
Su'aal aan ku weydiin rabay, aan kusii darsanaya, haddii lagu dhihi lahaa fanaanad guurso, yaa guurso lahayd?
Su-aashaas mar kale kaga jawaab.
Waxaan isleeyahay saaxiibkay Najma Nashaad oo dhihi doonaa isleeyahay.
Fankeeda aan jeclahay. Walaashay ma u gafin. Laakiin haddii gabar fanaanada inaa guursado liigu kalifo, waxaan iska dhihi lahaa anaa yani fankii ku cusub.
Too kale Too kale ma soo qabsanaa?
Fanaanka lama
Ya, too kale ma soo qabsanaa micnaha? Mise waa ka gaabsanayna guud ahaan su'aashaas?
Su-aashaan waan ka gaabsan.
Haye, ma jeclin in aan kusii dheeraano. Howlo badanna waa ay jiraan. Muxuu ahaa, barnaamijyadana marka ay kooban yihiin ayay aada u fiican yihiin oo xoogaa dadkuna ay aada u xiiseynayaan. Go Turki, muxuu ahaa, ii sheeg howlo badan. Ninka odayga ah xaruntiisa waxay ku taallaa Zobe, kasoo horjeedka shirkadda Hormuud. Turkiya la aadaya waa maqashee, ninkii ku gey lahaa maanta ay la fadhiyaa waa kanaa. Lambaradiisana meeshaan idinkugu soo xariiqa, waa kala soo xiriiraysiin le, waana shidan yahay oo ogtihiin. WhatsAppka xitaa waa ka helaysa. WhatsApp leeyihin horta mise xitaa caadi le?
Shirkadda way leedahay WhatsApp.
Ah, lambarkee waa labada lambar?
Labada way leeyihiin.
Labada WhatsApp ay leeyihiin.
Labada WhatsApp way leeyihiin.
Ah, wiilkan shidana idinkala hadli doonaa hadduu Alla idmo. Turkiya haddaa rabtid meel kale ha aadin, isle imono Zoobale waa meel fiican oo shantaraal ay ku taallaa.
Waa lagu soo dhaweynaya.
Saaxiibo, hal sheekaa kusoo gabagabeeya ani oo iska qosol iska fani ah. Sheekadee kusoo gabagabeynaa?
Adi maa soo qabanaya misaani?
Adile waa ninku jiri.
Sheeko qosol badan.
Ha, dhacdo.
Adi soo qabano, adaa iga weyne.
Ya.
Adaa iga weyne.
Sheekooyinku weynin ma lagu xusho koo dheh.
Way. Waxaa la
Sheekadii yaraantaada lagaaga sheekeyn jiray intaa loo soo qabo.
Yaraanta sheekooyinka la iiga sheekeyn jiray kuwooda ugu yaabka badan leh waxaa ka mid ahaa haddii habeenkii maqribadii lasii dhaafo oo qofka yani guriga ka maqan yahay, in la dhihi jiray judaanley waxaa iska jiraan oo ilmaha qaataan. Markaas aan guriga iska soo xaadirin jirnay bacdalmaqrib.
Haye, habeen aa baxday.
Macnaa ina la qaato inaan ka cabsanayna darteed.
Habeen aa
Habeen marka bixitaanka waa igu yaraa.
Mid aa baxday ma jirto?
Markaan yaraa. Habeen aan baxay, maalinaa jirta aan baxay oo aan dhumay oo aan ka kor dhacay naaga hilib gadaay, midiyaasha hilibka ay ku jarjaranayaan u malaynaya inay aniga u qalanayaan. Judaanleydina way igu programsaneen, moogtahay. Marka maalintaas igu naxdin badneed. Wixii la iga sheekeyn jiray waxaan u maleeyay maanta inaan ani lagu heeyo kusoo doonto naagaha midida oo sameysanayo oo inay hilibka jarjaraan rabaan. Aan kasoo dul dhacay maa yar, waxaan iska dhadhiciyay maanta wax badan waa lagaaga sheekeeyey, maanta adaa kabaan ka saarna.
Cabdifataax aad horta Albakri maxaa lagugu naanaysaa?
Niyo Albakri magaca family dhan uu wato waay.
Family name waaye.
Ah, family name waay. Awood dambe waay.
Cabdifataax Albakri, walaalkay marna saaxiibkay oo waqti badan aan isla joogno, ayaan maanta halkan idinkugu qaraaxaynaynay. Xafiiskiisii Go Turki ayaan kusoo booqday, xoogaan oo idin yara qaraaxaynay. Sweden waa ka helay, Muqdishona waa ka helay, labada meel buu udhexeeyaa. Tan iyo intaa barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu wada kulmi doona, aniga Cabdifataax waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.